Saaraa.
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Door wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka doornimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaadna ku dhageysan doontaan
Dhismaha Golaha Nabadda iyo Mustaqbalka Soomaaliya oo Kismaayo maanta looga dhawaaqay.
Wararkii ugu dambeeyay ee dagaal ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe.
Somaliland oo arrinta e-visa kala hadlaysa dowladda Ingiriiska.
Burcadbadeeda Soomaalida oo helay GPS ay kula socdaan maraakiibta ganacsiga.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka maanta ka furmaya magaalada Kismaayo.
Caalamka kalena waxaynu idinkugu haynaa.
Trump oo askar Amerikaan ah siinaya lacago badan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 18-ka Disembar 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Roodo iyo Shukri ayaa wadajir idinkugu warrami doona. Ismaaciil ayaa dhanka farsamada naga kaabaya.
Haddii aynu ku bilowno, dhismaha Golaha Nabadda iyo Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyeer ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir ay leeyihiin mucaaradka Soomaaliya, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo miisaan culus ku leh dalka oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madax kale. Dhammaantood waxaa la filayaa inay ka doodaan arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Waxyaabaha sida weyn isha loogu hayo waxaa ka mid ah madal cusub oo Kismaayo looga dhawaaqi doono, kaasi oo ah Golaha Mustaqbalka Nabadda Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka qaarkood. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan diiradda lagu saari doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynayaa idinka laftarkiinu magaalada Kismaayo oo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland waa idinku soo dhaweynaynaa aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel kastoo ay joogaan. Su-aashaada ahayd yaa yimid, waxaa yimid mas-uuliyiin fara badan. Dadka yimid waxaan u malaynayaa taqriiban 200 oo qof kor waa u dhaafayaa. Mas-uuliyiinta timidna waxaa ka mid a, waa fara badan yihiin, laakiin madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ra-iisul wasaarihii hore Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Rooble, ra-iisul wasaarihii hore Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur musharax. Maanta waxaan sugaynaa oon hadda halkan u taagannahay madaxweynihii hore, musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, musharax Cabdiqaadir Cosoble iyo rag kale oo fara badan iyo dumarba. Waxaan rajaynaynaa inay mar dhowna soo gaari doonaan haddii alla yidhahdo. Badbaadada qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliya ee hadda aynu haysanay wakhtigeedii waa dhammaaday. Mandate bay leedahay, mandateki waa dhammaaday. 3 bilood baa ka hadhay. Saddexda biloodna waxaa la rabaa in process la wada ogol yahay, laysla yaqaana meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhammaanayana laysla og yahay, outcomeka ka soo bixi doona ama maxsuulka ka soo bixi doonana la wada ogolaanayo oon cidina diidi karin, in processkaa la maro oo guddi doorasho la wada leeyahay oo lagu wada qanacsan yahay Iyo process lagu wada qanacsan yahay iyo wakti la isla gartay oo lagu wada qanacsan yahay, intaa in la helo ayay ahayd ilaa xilligan ka hor. Tii hadda lama.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Warsame Maxamed Gaatamow ayaa soo jeedinaya.
Duqeymo ayaa laga soo warinaya inay ka dhaceen magaalada Nuur Dugle iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas ay saaki kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen qaraxyo ku bilowday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in halkaasi ay ka maqlayeen duqeymaha iyo rasaasta goosgooska, iyadoo halkaasi ay ka dhalatay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda deegaanka ayaa gudaha u galay magaaladaasi ay ka dagaalamayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda magaalada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa hadda degan. Weli dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle kama hadlin weerarkii saaka ku bilowday qaraxyada iyo ismiidaaminta ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe.
Somaliland ayaa arrinta e-visa kala hadlaysa dowladda Ingiriiska. Ismaaciil Cabduqaadir Axmed ee faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Wasiirka Duulista iyo Horumarinta Madaarada Somaliland Fuaad Axmed Nuur iyo madaxda xafiiska Somaliland ee Ingiriiska ayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Ingiriiska kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nidaamka dalku-gal danabeysan ee Visa ay dowladda Soomaaliya soo rogtay. Ingiriisku waxa uu sheegay in xildhibaanada labada gole ay ka wada hadleen horumarinta xiriirka Somaliland iyo Ingiriiska iyo horumarinta duulista hawada, gaar ahaan sidii loo gudbin lahaa nidaamka dalku-gal danabeysan ee dowladda Soomaaliya ku waajibisay dadka reer Somaliland. Xildhibaanku waxa uu kala hadlay fududeynta arrimaha socdaalka ee caqabadaha ka jirta dhinaca socodka muwaadiniinta Ingiriiska ee ku safraya UK kuna socda Somaliland iyo sidii looga gudbi lahaa wixii caqabado ee ka jira, ayuu yiri Wasiir Fuaad Axmed Nuur. Xildhibaanadan ka socda labada aqal ee baarlamaanka Ingiriiska waxaa ugu badnaa xubno ka tirsan koox xildhibaano ah oo isugu magacaabay Guddiga Saaxiibada Somaliland, kuwaas oo ololeeyay arrimaha ictiraafka Somaliland, isla markaana marar badan doodaha la xiriira arrintaas oo uu horgeeyay baarlamaanka Ingiriiska. Nidaamka dalku-galka Soomaaliya ee caqabad ku noqday dadka reer Somaliland ee ka imaanaya dibadda, maadaama ay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ka qaadeen lacago dalku-gal ah. Waxaa kale oo la sheegay in dad badan oo reer Somaliland ah ay ku bilaabeen in ay ka soo degaan dalalka jaarka ah, kadibna dhinaca dhulka ka soo galaan Somaliland. Tani waa markii ugu horeysay ee wasiirka uu ka hadlay arrinta socdaalka tan iyo markii la jabsaday nidaamka fiisaha Soomaaliya, xilligaas oo uu sheegay in laga gudbay caqabadii e-Visa, taas oo dhowr cisho si ku meel gaar ah u istaagtay balse markiiba soo laabatay.
Ismaaciil waa uu mahadsan yahay. Burcadbadeeda Soomaalida waxa ay heleen GPS ay kula socdaan maraakiibta ganacsiga, iyadoo laga cabsi qabo inay dhibaatooyin u geystaan. Cali Aadan Cumar.
Burcabadeed Soomaali ah ayaa helay qalabka casriga ee GPS-ka, kaasi oo suurto gelinaya inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsi ee maraya badweynta Hindiya, kaasi oo si weyn u kordhisay halista amnihi ee badda gobolka. Ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka ee ciidanka booliska badda ee Puntland, Maxamed Muuse Cabdulle, ayaa sheegay in qaar ka mid ah kooxaha burcabadeeda Soomaaliyeed ay heleen qalabka GPS-ka iyo xubno Xuutiyiin ah ama shakhsiyaad la safan oo ku sugan Yemen. Mas'uuliyiinta amni ee Mareykanka iyo kuwa goboleed ayaa ka digaya burcabadeeda aysan keli ku ahayn howlgalladan, balse iskaashi ay la leeyihiin maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay taageeraan Iiraan, sidoo kale ay ka baxdo argagixiso ka howlgala Geeska Afrika. Qalabkani GPS-ka wuxuu u ogolaanayaa burcabadeeda inay si sax u ogaadaan jidka maraakiibta ganacsi una diyaariyaan weeraro ka baxsan xeebaha Soomaaliya, ayuu yiri Maxamed Muuse. Waxa uu intaasi ku daray in hay'adaha amniga la rumaysan yahay in qaar ka mid ah burcabadeeda ay tababaro ku qaateen gudaha Yemen. Arrintani ayaa sare u qaadaysa awoodda iyo khatarta ay ku hayaan maraakiibta mara xeebaha Soomaaliya. 12-kii Diseembar, ciidanka booliska badda ee Puntland ayaa ku dhawaaqay inay qabteen doon yar oo isku dayeysay inay tahriibiso kiimikooyinka loo adeegsado saameynta waxyaabaha qarxa. Ciidanku waxa ay xireen muwaadiniin Soomaaliyeed iyo kuwo Yemeni ah oo saarnaa doonta.
Dib u soo nooleynta burcadbadeedda Soomaaliyeed waxaa loo arkaa inay qayb ka tahay olole ballaaran oo lagu boorinayo xasilooni darrada goboleedka iyo dagaalka aan tooska ahayn, kaasi oo Xuutiyiinta ku doonayaan inay ku ballaariyaan saameynta Afrika. Bishii Diseembar 2023, burcadbadeed Soomaaliyeed ayaa qabsaday markab ganacsi oo markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-dii howlgalkaasi ay ku beegsadeen weeraradii ugu horreeyay Xuutiyiinta ay ku qaadeen markab marayay xeebaha Badda Cas.
Waxaa soo dhageysateen qodobadii gudaha ee warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Dibadda iyo Shukri Bareere.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu siinayo abaalmarin dhaqaale ku dhawaad 1.5 milyan ka mid ah askarta Mareykanka. Waxa uu sheegay in mid walba uu heli doono qeyb markaasi dagaalyahan oo dhan 1716 markaasi $16, tiradaas oo loo doortay in ay la mid tahay taariikhda madax banaanida markaasi Mareykanka ama markii uu qaatay Mareykanka laga joogo. Madaxweyne Trump ayaa hadalkan ku sheegay khudbad uu u jeediyey shacabka markaa dalkan, isagoo kusoo bandhigay waxyaabaha uu u arko guulaha uu gaaray sanadkii ugu dambeeyay ee xafiiskiisa. 11 bilood ka hor waxaan markaasi dhaxlay qas wanaag hagaajin, ayuu yiri Trump, isagoo ka hadlayay inuu wax badan ka qabtay dhibaatooyin gudaha wadankiisa ka jiray. Wuxuu kaloo Trump ku faanay in dhaqaalaha uu sare u qaaday, islamarkaana wadankiisa uu dhaqaalihiisa sare usoo kacay, maadaama dhaqaalo badan uu ka bixi jiray uu xakameeyey.
Warkii duhurnimo ee aad ka dhageysaneyseen Hiiraanweyn waa naga intaa maanta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn. Haddii ay.